La fac tahay una ay la qiimo tahay degmooyinka kale ee dalka ka jira ee D-da ah oo aanay qaarkood ku noolayn 1000 qof. Degmada waxaa ku nool 83,000 oo qof ayaa ku nool. Xilliga dhaxantee hamadayga Wajaale ka dhacayo, askariga biyaa lagu shubaa, waa la qooyaa dhammaantii si aanu dabkuu qabsan. Dhaxanta aad aragteena bustayaasha aynu kaga hoos jirno. Dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dalka waxa u hayaan arrin muhiima, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Waxaan xasuustaa xilliyada dhaxanta ee gubasha ay dhacdo, askariga heeganka u ah howlgalka bakhtiinta dabka xilliga dhaxanta ee hamadayga Wajaale ka dhacayo, askariga biyaa lagu shubaa, waa la qooyaa dhammaantii si aanu dabkuu qabsan. Dhaxanta aad aragteena bustayaasha aynu kaga hoos jirno oo aynu qarqadhayna, haddana bal ka waran askariga la qooyey ee saq dhexe bakhtiinaya guri gubanaya, sida qaansaday soo kogaan. Arrintaasay diyaaru yihiin, laabta u dhigaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaa, dadkiinna iyo bulshadiinna ayaad anfacdeen, waananu ka markhaati kacaynaa. Ama annagoo maamulka degmadaa inay midho dhalaan ama maamul laga dambeeyo inay degmadeenna u midho dhalaan, waxaanu rajigelinay maskax iyo cilmi iyo aqoon wixii aanu haynay degmadani sidii ay u heli lahayd maamuuskeeda iyo miiqaamkeeda. Waxaanad kolley la socotaan degmadeena Tog Wajaale darajadeedu waa D. Kabka ay qaadato saddexdii bilood waa 30 milyan, waana magaalo weyn. Waxaanay la fac tahay una ay la qiimo tahay degmooyinka kale ee dalka ka jira ee D-da ah oo aanay qaarkood ku noolayn 1000 qof. Degmada waxaa ku nool 83,000 oo qof ayaa ku nool, censuskii ugu dambeeye la sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye xukuumaddeenna iyo guud ahaan madaxdeenna waxaanu ka codsanaynaa in population wise la qiimeeyo shacabka ku nool degmada Tog Wajaale. Miisaan intee leeg bay leeyihiin? Qorshe intee leeg bay u baahan yihiin? Kaabayaal intee leeg bay u baahan yihiin? Kab intee leeg bay u baahan yihiin? In hoos loo eego oo darajadana kor looga dallaco, kabkeedana hoos loo eego, oo bal wixii ay maamuuskeedii darajadeedu qiim ahaan ay taagan tahay in hoos lanoo eego ayaanu doonaynaa. Arrintaasina waa naga codsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.